Hindiya waxba kuma soo baran, Malaysia waxba kuma soo baran, Maraykanka waxba kuma soo baran. Waxaan wax ku soo bartay oo aan ku soo barbaaray magaalada Muqdisho.
Cismaan Maxamed Maxamuud waa wiil Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay magaalada Muqdisho. Wuxuu dhowaan ka guulaystay dad badan oo wax ku soo bartay dalal ku yaala caalamka, kadib tartan ka qabsoomay xarunta shirkadda diyaaradaha Qatar Airways oo uu horey uga shaqayn jiray, iyadoona hadda lasii dallacsiiyey.
Intii muddo ah waxaan ka shaqaynayay shirkaddan Qatar Airways. Waxaan ka soo qabtay positiono kala duwan ama yacni heerar kala duwan ayaan soo maray. Markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay office agent, kadib waxaan noqday team leader, ilaa maanta oo qisadii aan ka sheekaysanayna ahaa supervisor noqday. Marka ma aadin aniga meel ka baxsan dalka, kuma soo baran meel ka baxsan dalka, waxba kuma soo baran. Waxaan ku dhashay aniga kuna barbaaray magaalada Muqdisho.
Haddaba dhallinyarada dalka wax ku bartay wakhtigii burburka kadib ee dhaliilsan aqoonta ay barteen, ma tahay mid la jaan qaadaysa dalalka caalamka?
Niyahow, qisada aan rabay inaan marka la wadaagno dhallinyarada waxay tahay oo aan rabno in aan u waadixino shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay, gobol walbay ka joogaan Soomaaliya. Waxbarashada Soomaaliya taalla waa midda maanta i gaarsiisay inaan noqdo ilaa heer supervisor, aan ka noqdo Five Star Airlines, shirkadaha caalamka maanta ugu dheereeya, uguna awardska ama abaalmarinta badan, uguna serviceka badan ee Qatar Airways, inaan ka noqdo supervisor. Waxaan wax ku soo bartay machadyo. Waxaan weliba xusad mudan oo aan Darwishow rabaa inaan kuu sheego, awood uma lahayn inaan dhammaystirto jaamacaddeydii, waayo waxaan noqday markaan soo kacay oo aan waxbarashadii aan dowliga ahayn aan wax ka bartay oon jaamacaddii galay, waan guursaday. Marka guurkaygii, qoyskaygii iyo jaamacaddii labadii waan isku keeni waayey, taasoo ii suurtagelin weysa inaan sii wato jaamacaddeeda. Waxaana ka mid ahay dadka la yidhi ama la odhan karaba waxay ku dhacday qabti, waayo form one anoo ah ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa qabti igu dhacday. Kadibna waxaan waxbarashadeedii aan ku dhammaystay oon ku soo qaatay private ilaa heer aan ka noqdo macallin luuqadda Ingiriiska ah. Axmedow, waxaa xusid mudan inaan bartay luuqadaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, sidoo kalena luuqadda Carabiga ah. Khayr Allah siiye macalinkaygii Qaasim Axmed Sahal Qaasimi oo hadda magaalada Muqdisho joogo oo iga saaciday waxbarashadeedana, sidoo kaleeta iga soo saacideen maanta heerkan i gaarsiisay inaan la tartamo rag master iyo degree iyo caalamka ka wada yimid, Yurub iyo Africa iyo Asia ka wada yimid, inaan la tartamo. Waxbarashadeedana waxaa iga gacan qabtay oo isoo saaciday waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Weheliye Ilka Case, waa maamulihii macadkii Gaheer ee magaalada Muqdisho, iyo Maxamed Axmed Tolman, mahad ha ka gaartee. Dhanka kombyuutarka waxaa xusid mudan Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo Ibraahim Xasan Xuseen iyo Cali Xasan, rag badan oo isla shaqayn jirnay macadkii aan wax ku soo bartay, isla markaasna aan macallin ka soo ahay, inay wax badan iga soo qabtay, Axmedow.
Kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxay arrintaasi saameyn weyn ku yeelatay guud ahaanba dalka, waxaana meelaha dhaawacu soo gaadhay ka mid ahaa waxbarashadii dalka. Haddaba taasi waxaa barbar socday dadaal ay la yimaadeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta, taasi oo keentay inaysan meesha ka wada bixin fursadihii waxbarasho ee gudaha dalka ka jiray. Sidoo kalena waxay xoogga saareen inay noqdaan kuwo tayo leh, iyadoona gudaha dalka lagu baran karo luuqado kala duwan.
Xaqiiqatan markii waddanka aan joogo waxaan aaminsanaa waxbarashadeeda inaysan soconaynin, laakiin markii aan imtixaankii fadhiistay oon raggii Yurub iyo Asia, India, meel walba ka yimid, jaamacad soo bata, imtixaankii la fadhiistay, waxaan noqday, waxaa iga horreysay laba qofood keliya iga horreysay, kaalinta saddexaadaan galay. Axmedow, dadka Soomaalida ah waa dad u sahlan tahay luuqad walbo ay bilaabaan inay bartaan, inay sida ay tahay ay u bartaan, waana dad meeshay tagaanba luuqadda ee hore kala qabsada oo aad iyo aad maskaxdooda u furan tahay. Waxyaabaha ii sahlay waxaa ka mid ah, Axmedow, aniga waxaan ka soo baxay macadkii ka soo bartay kombyuutarkayga aasaasiga, macad la wada yaqaano ee magaalada Muqdisho ku yaalo, Bakaaraha, Socomin. Wax badan buu ii qabtay, waayo imtixaankii kombyuutarka markaa fadhiistay oo project la siiyey oo la yidhi Excelka ku diyaariya, Accesski si easy ah ayaan u diyaariyey. Waxyaabihii kow iga saaciday ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa in luuqadda Ingiriisiga ahaa ee aan aniga Muqdisho kusoo bartay, markii dambena magaalada Muqdisho private aan macallin kaga ahaa, wax badan iga saaciday oo writingkii iyo meelaha bannaan buuxidii markii la keenay foomamkii aan noqday ninka koowaad aan noqday xagga grammarka iyo weliba dhigaalka, Axmedow.
Si kastaba, waxaan meesha ka maqnayn inuu qofku la yimaado dadaal iyo hiigsi wanaagsan.
Taasi oo u horseedi karta inuu guusha gaadho. Waa walaalkiin Axmed Darwiish oo idin leh nabadgelyo.